Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo maanta kulan ballaaran isugu yeeray ciidanka booliska, isagoo ka dhageystay warbixino la xiriira amniga. Kulankaas oo ah mid xasaasi ah waxaa goobjoog ahaa inta badan saraakiisha booliska, kuwaasoo warbixino la xiriira amniga u gudbiyey taliyaha. Sidoo kale waxaa kulanka intii uu socday lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin adkeynta amniga. Taliyaha booliska oo madasha ka hadlay ayaa faray saraakiisha amniga inay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada, wuxuuna tilmaamay in la joogteyn doono kulamada noocan oo kale ah oo looga hadlayo amniga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.